الحمد لله رب العالمين، الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Waxaan ku soo jirnay
kutubkii Khud Caqiidatuk.
Waxaan soo gaarnay qeybta shiikhu uu uga hadlayo su-aalaha iyo jawaabaha. Wuxuu ku bilaabay xaqullaahi cala alcabiid, xaqa Ilaahay uu ku leeyahay addoommadiisa korkooda ayaa meeshan looga hadlayaa, lagu faahfaahinayaa xaqullaahi cala alcabiid. Su-aasha u horeysa, su-aasha koowaad: limaada, shay dartiis muxuu yahay, khalaqana Allaahu, khalaqanaa uu noo abuuray, Allaahu, Allah uu noo abuuray? Su-aashan su-aal la isweydiiyo waa tan ugu weyn, waa tan ugu muhiimsan nolosheenna. Waa mid la rabo qof la arkaa inuu ku fekero, isweydiiyo waqti kasta: maxaa Ilaahay ii abuuray, aniga ii ahaysiiyey, qaabka uu ii abuuray, maxay tahay ujeeddada ka dambaysa oo la ii abuuray? Waa su-aal weyn. Jawaabteeduna sidaasoo kale waaye, waa jawaabta ugu weyn ee la isweydiiyo. Jawaabta koowaad: khalaqanaa, wuu noo abuuray, ay khalaqana Allaahu, Allah waa noo abuuray, linacbudahu,
inaan keligiis caabudno,
keligii inaan weynayno, keligiis inaan cibaadada siino, keligii inaan dhowaansha ka raadinno, keligii inaan tawakal aan tala saaranno, keligii inaan magan galno, keligii cibaadoo dhan isagaa iska leh. Walaa nushrika, inaanana la wadaajin, bihi Allah shay-an, shayna aanan la wadaajin, oo wax la wadaagaa aysan jirinin cibaadadiisa oonaan la wadaajin. Walaa nushrika, inaanaan la wadaajin, bihi Allah shay-an, shayna, cibaadadaas aan u cibaadaysanayno inaanan cid kale oo asaga ka soo hartay la wadaajin. Shay-an marka la leeyahay, shay waa wax kasta oo Alla ka soo haray. Waxaa soo gelaya malaa'igta, rasullada, owliyada, dhagaxda, qoraxda, geedaha, wax kasta oo Alla ka soo haray ayaa ah shay. Waa shay kasta oo ka soo haray Ilaahay inuusan cibaado lahayn, cidduu raba ahaado. Wadaliilu, waxaana daliil u ah, qowluhu, hadalka Ilaahay tacaala, Alla waa sarreeyahay, fii suurati Daariyaat uu ku sheegay ou yidhi: wamaa khalaqtu ljinna, jinniga uma abuurin, walinsa, insaankana uma abuurin, ilaa liyacbuduun, inay aniga icaabudaan maahane. Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun, uma abuurin jinnigii iyo insigii inay aniga icaabudaan maahane, oo keligay icaabudaan. Ibnu Cabbaas oo rasuulku cilmi inuu siiyo ugu duceeyey, qur-aankana inuu fahamsiiyo tafsiirkiisa ugu duceeyey, ayaa wuxuu yidhi: meel kasta oo qur-aanka aad ku aragto cibaada waxaa loola jeedaa tawxiid. Tawxiidna Ilaahay keliya in cibaadada la siiyo, oo Ilaahay keliya wuxuu leeyahay keliya caabuda, saasaa loola jeedaa cibaado meeshaad qur-aanka uga aragto. Wa qowluhu, iyo hadalka rasuulka sala allahu calayhi wasalam: xaqullaahi, xaqa Ilaahay, cala alcabiid, addoommadiisa dushooda uu ku leeyahay waxay tahay an yacbuduuhu, inay asaga keligii caabudaan, walaa yushrikuu, aynaan la wadaajin, bihi Allah shay-an, shayna aysan la wadaajin. Maxaa yeelay cid wax ku tari karta ama wax kuu dhibi karta oon Allah ahayn maba jirtaba. Wa in yamsaska allaahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa hu. Haddii Ilaahay uu dhib kula doono, cid kaa faydi kartaa ma jirto asaga maahane. Dhinaca kale, hadduu khayr kula doono, cid kaa hor istaagi kartaa ma jirto asaga maahane. Marka asaga Allah in la isku qaydo oo asaga lagu xirnaado oo asaga la weyneeyo oo asaga la isu duleeyo oo asaga uu ahaado qalbigaaga waxa mar kasta ku taagan uu ahaado, oo qalbigaaga Ilaahay uusan marna ka bixin, ayaa ah in asaga keligii la caabudo oo cibaado asagaa iskale la siiyo. Xadiiskan muttafaqu caleyhi waaye, waa xadiisyada labada kutuboo Bukhaari iyo Muslim xadiisyada rasuulka laga wariyay ugu siixsan, qur-aankana ku soo xiga xagga siixnimada.